Maanta madaxweynihii dhammaa ee dowladda federaalka goduu nagu riday god. Hadalkan soo socda ee labalabada ah ee madaxweynaha maanta uu dhahay waxaa ka cabiri doonaa dhanka dadka Soomaaliyeed siday u arki doonaan. Waa hadal gebigiisaba qaldan. Markaa muuqaalka dhamaystid adaa fahmi doontid. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka hadda lagula dagaalamayo argagixisada, sidee u fasirin doonaan hadalkan sheeko la yaab leh? Iyo sidoo kale caalamka, dadka caalamka ilan waxaa loo fasiraa mogtaa dad waxaan turjumaa jiro. Markii hadalkaas madaxweynaha hadda idiin soo wado loo fasiro, ayagane sidee u arki doonaan? Labadaas dhinac a ka cabirayna. Laakiin marka hore hadalka ummadda Soomaaliyeed maanta ee la wada yaaban tahay ee madaxweynihii dhammaa kasoo yeeray waa kan.
Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore oo isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu
Dagaalka maalin adaa lagu riixaa, maalin adaa wax riixaysid, maalin anagaa nalaga qabsaday meeshii waa iskaga soo baxnay, maalin kale iyagaa qabsaday. Sheekadii dhanba mudane madaxweyne waxaa ka dhigtay labo ee maleeshiyo beeleed oo isdagaalayso, laba maleeshiyo oo meel biyo cabitaana ku dagaalamayso. Qarankii dhan iyo dagaalkii qaranka iyo argagixisada ka dhexeeya dhanba waxaa kusoo koobtay laba maleeshiyo beeleed oo isdagaalayso. Kulaha maalin anagaa nala bursaday, maalin anagaa bursanayno. Weligay inta taariikha akhriyey, inta madaxweyne hadalkiisa aad daawaday, ebidkey hadal madaxweyne noocan u hadlaya ma argani. Bismillah. Waayahay, dadka Soomaaliyeed hadalka madaxweynaha waxaa uga baxay inaanan dowladda lagu kalsoonaan karin, istaraatiijiyo sax ahna ay jirin. Tusaale ahaan, had tusaalaha ku siinaa, madaxweynaha markuu leeyahay annagana maalin waa nala soo bursan karaa, waa iskaga soo bixi karnaa meesha, markuu madaxweynaha leeyahay dadka deegaanka degan ee la rabay dowladda inay xoreyso, mathalan hadda tuulo kaba soo qaad ka mid ah Soomaaliya, Aadan Yabaala tusaale usoo qaadanayna. Aadan Yabaal dowladdii aa qabsatay bilo ka hor dhab. Dadka deegaanka deganaa waa soo baxeen oo waa la allaasay, maasha Allah, soo dhawaada dowladdii, idin jecelnahay, ma waan xoreyseen, ah khayr Allah in siiyo. Next day dowladdu waa lasoo bursaday. Dadka meeshaas degan ma dowladdii la soo cararayaan, ma askaray noqonayaan, mise maamadaas iyo carruurteeda iyo meeshooda iska deganaayaan? Maxaa u xal ah? Madaxweynihii dhanaa wuxuu hadlayaa sida meesha inuu shicib jooginba, garoon lagu dheedheelooyo, lagu ciyaarayo Arsenal ama Manchester City iyo Manchester United oo ciyaaraya camal oo sheekada nooga dhigay. Maxaa sheekada dhanba wuxuu ka dhigay banooni camal, meesha wax dhib uusan ka dhicinin oo maleeshiya beeleed isdagaalaysa camal oo meesha ka dhigay. Dadkii dhammaay dowladdii la rabay inay usoo gurmato ee xureyso, istaraatiijiyo meesha ma taalo. Ummadda Soomaaliyeed horta kalsooni darro ayay hadalkaas ka qaadayaan, oo xitaa hadday jeclaan lahayn inay dowladda taageeraan, markii dowladda meel ay qabsato shicibkii tuhun iyo waxaa iskaga furmaayo, banaankaasay ka taagnaan doonaan intay dowladda taageeri lahaayeen. Madaxweynaha horta dhiiqadaas maanta guuna geliyay. Caalamka suu arki doonaa? Nasiib xumo, caalamka hadalkaas markii loo fasiro waxay u arki doonaan, waa ugu horeynaya madaxweyne horta istaraatiijiyo long term, muddo dheer argagixisan lagula dagaalami karo, dalkan lagu nadiifin karo inaysan meesha jirin ayaa caalamka u caddaanayso. Waa caalamkiina taageeraya, waa caalamkii la rabay AMISOM, UNOSOM iyo heblow inay fangareen, waa caalamkii la rabay ciidamadeena noo tababaray, mishaaraadka iyo hubka iyo balaayadii ka dabooday. Iyo haddaba weliba meel xun aan taaganahay oo aan tallaabo qaldan aqaano ay ku xiran tahay Trump inuu maaragta ka guuro magaalada Muqdisho, safaaradiisa uu ka rarto, caalamka kalena ay rartaan, ay cararaan oo Berbere iyo dhulkaas nabadda ah ay iska aadaan. Marka madaxweynihii asagaaba dalka dhiiqa nio firi. Ani walaalayaalo mida idin sheega, mikrofoonka ka ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Comedy meesha uma joogna niyo, mikrofoonka ha laga ilaaliya. Hadalkaas waa hadal qaldan, caalamkina gebi ahaan buu u arkaayo dowlad istaraatiijiyo la'aan meesha. Fiiri, ciidamada waa hubaysan yihiin, hub wuu soo degay, qalab iyo agab iyo wax walba, xitaa night vision ay haystaan. War aawa diyaaradihii Turkiga laga soo qaaday waxay duqeynayaan lehay? Aawe? Maxay tahay argagixistaan iska soo cararayso, magaala iska qabsanayso? Maxaa waaye? Xitaa haddaa ka saartiin ee berri soo laabanayaan, what's the point? Waxaan haddaa burbursatiin ee berri ee soo laabanayaan, nimaya yaa Ilaahay yaqaan. Hadda ka hor waxaa kusoo gabagabeynayaa, Al-Sisi laga qabsaday meel. Al-Sisi, madaxweynaha Masar, meelaha waxaa ISIS meel qabsatay, qoladan Daacish loo yaqaano. Al-Sisi saraakiisha ugu waaweyn ee ciidamadiisa iskugu yeeray, kaaliyuu dhahay, "Haye, sawir isoo hordhiga, sawir. Sidee ku xoreyn karnaa dadkan nagu soo duula argagixisaa? Sidee meesha uga dulqaadi karnaa?" Sawiraa lasoo hordhiga madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi, "Haye, maxaa u baahantihiin?" 48,000 oo ciidan ah, qalab hebel hebel, taangi hebel, intaasoo diyaarada ah u baahan u dhahay. Madaxweynaha wuu saxiixay, gala. Ummadda soo hor istaagay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Argagixisada dagaalkeeda waa galnay, ma soo jeesanayno. Haddii meelna laga qabsaduu yidhi Sisi oo argagixisadaas meel aa ka qabsanay eena soo durjiyaan, jagada waa ka degayaa." Al-Sisi ummaddiisa wuxuu u ballan qaaday haddii argagixiso meel uu ka qabsaday ay dib usoo laabato inuu jagada ka degayo u ballan qaaday. Xasan Sheekh, ballanqaad haddii tuulo dambe lagaa qabsado inaad degaysid, ballanqaad.